Maxkamadda Gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ugu fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dil ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin Ayuub Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cismaan Cabdulaahi, kaasi oo 10-kii bishan si arxandarro ah nafta loogu dhaafiyey qoys ka koobnaa hooye Sahre Cartan Xirsi iyo saddex ka mid a carruurteeda oo kale ahaa Nuure Axmed Maxamuud Canshuur, Xaawo Axmed Maxamuud Canshuur iyo Faa'ise Axmed Maxamuud Canshuur. Dilkaasi oo ka dhacay deegaan hoostaga Qaayib. Markii uu dhacay kadibna laamaha amnigu ay eedeysanayaashan oo baxsada gacanta kusoo dhigeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali oo furay fadhiga maxkamadda ayaa eedeysanayaasha weydiiyey jawaabta eedda loo haysto.
Waxaa dilkas ah oo naxariis darro ah si wada jir ah ugu geysateen ex marxuumad Zahra Cartan Xirsi, ina Butaaca Cabdulaahi Axmed, 40 san jir ah, ku dhalatay Xiindheere, deganeed Baaldheer. Lambar 2, Nuure Axmed Maxamed, ina Sahra Cartan Xirsi, 18 jir ah, ku dhalatay, deganeed Laandheer. 3, Xaawo Axmed Maxamuud, ina Sahra Cartan Xirsi, 16 jir ah, 16 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. 4, Faa'iso Axmed Maxamuud, ina Sahra Cartan Xirsi, 14 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. Dilka marxuumeynta ayaad u adeegsateen qoryo AK-47 ah, idinka oo rasaas baas tirabeel ah ku laayay marxuumeynta magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Eeddaas ayaa la idiin soo jeediyey. Cabdi Cismaan Cabdulaahi, waxaa kuu furan waa galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Ma aana gelin.
Ayuub Maxamed Cabdi.
Ma gelin.
Galad Axmed Xusein.
Ma aana gelin habeen iyo maalin.
Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ahna xeer ilaaliye ku-xigeenka Cabdikariin Maxamed Xirsi ayaa kusoo eedeeyey saddexdan eedeysane qodobada kale ah 434, 39 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isagoo maxkamadda hor keenay cadeymaha lagu heray baaristii la sameeyey, sida baarista shaybaarka dembiyada forensic lab, cadeymaha sawirada meydadka, cadeymaha qoryihii falkan lagu geystay, cadeymaha khasnadihii oo maran iyo caddaynta fooqaqii tirabeelka ahaa, kuwaasi oo ka dhacay qoryahan.
Dadkaas waxaa si sharci darro ah ku diloo naftoodii ku dhaafiyey oo weliba naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah saddexdaas eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya. Waxa aan samaynay baaris dheer aan samaynay eedaysanayaasha ciidanka dowladda, laamaha ammaanka oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska iyo ciidamo kale oo kabaha oo kala duwan. Waxa ay sameeyeen howlgal lid ku ahaa arrintaas oo lagu soo qabanayay ama lagu baacsanayay eedaysanayaasha sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa, siday maanta hor fadhiyaan.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha oo iyagana maxkamaddu ay dhegaystay ayaa ku dooday in eedeynta xeer ilaalintu tahay qabyo, ayna muhiim tahay in la keeno caddaymo dheeriya, maadaama eedeysanayaashu aysan samayn qiraal ku aadan dembiga dhacay.
Qof cayiman inuu dilo ku talagalo waayo lama keenin. Ku talagal cayiman oo inta qoral la cabaystay oo la dhaqaaqo loo qastay la dilo lama keenin. Marka lama odhan karo 434 laskama soo qaadan karo haddii aan la helin caddayn. Marka la caddaynaayo dil, marka la caddaynayana waxaa lagu caddeeyaa laba arrin: laba nin oo markhaati oo weliba oo mataqaanaa caadil ah oo aan ahayn faasiqiin inay caddeeyaan waayo, ama maahee waa inay ayagu qirtaan oo yidhahdaan dembiga annagaa geysanay. Haddaba lama haayo qiraal.
Waxaa lagu caddayn karaa dilka in uu qirto qofkii falka sameeyey. Lama hayo. Saddexdooduba waxay ku jawaabeen maxkamadda hortooda maya, qiraalkii hore laga qoray maya.
Fadhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada labada dhinac, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dadweyne ayaa guddoomiyaha maxkamaddu dhegeysi dheer kadib ku dhawaaqay in maxkamaddu intaa ku eg tahay, dibna ay ka soo saari doonaan go'aanka kiiskan. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.